Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka Qur-aanka Kariimka. Maanta waxaan idiin wadaa qisada Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qisada nebigii ugu dambeeyey ambiyada Ilaahay, qisada nebigeennii innaga si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo diray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taariikhdiisa wax badan baan ka garanaynaa. Waxaa weliba la doonayaa inaan taariikhda nebiga aadna u baranno, ubadkeena ku barbaarino, inaguna aynu baranno ayaynu u baahannahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusayi ibnu Kilaab, oo marka lasii wadana ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fahr ibnu Malik ibnu Natar ibnu Kanaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Matar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, oo ugu dambeynna abtirsiintiisu ay gaadho Nebiyullaahi Ismaaciil, oo ah isaguna ina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa inta saxeixa. Marka abtirsiinta nebiga saddex baa loo qaybiya. Qeybta hore Bukhaari baa soo wariyey, waa intan in la xafidana ay tahay, ubadkana aynu barno, sida abtirsiinteennaba aynu barno ee maarata aynu ugu celcelino haddii jeeraale. Intana waa muhiim inaynu barano. Qeybta labaad ee wixii Nebi Ismaaciil kasii dambeeyey ilaa meel dhexa la gaadhayana shaki badan baa ku jira, yacni wax saxa iyo wax khaladaba way leedahay. Qeybta laakiin la gaadhsiiyey Nebiyullaahi Aadam ee ugu dambeysa, ee ilaa Aadam la gaadhsiinaya abtirsiinta nebiga, iyadana waxaan shaki ku jirin in khalad fara badani uu ku jiro, waayo cid xaqiijin kartaa ma jirto ilaa Nebiyullaahi Aadam in abtirsiinta Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam la gaadhsiiyo. Nebi Maxamed hooyadii waa Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra weeyaan, oo hooyadii aabihii isku laf bay kasoo jeedeen oo ma kala fogaa xagga marka la eega qabiilka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka, gaar ahaan shacab Bani Haashim, halkii ay deganaayeen Tolkii iyo reer Bani Haashim halkii deganaayeen. Waxaa la dhaha maalin Isniina, 12-kii Rabiicul Awal ee waafaqsan 20-kii bisha afraad Abril ee sanadkii 571-kii taariikhda miilaadiga ee maanta mareysa 2025. Sanadkana wuxuu abalay sanadkii maroodiga, sanadkii ninkii Abrahat al Ashram ee xabashiga aha uu soo weeraray Kacbada ee Ilaahayna Kacbada difaacay ayuu Nebi Maxamed markaa kusoo beegmay oo u dhashay. Waxaa qabatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dhalanayey haweenaydii lagu magacaabi jiray Ashifaa, Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf hooyadii ayay hayd baa layidhi tii qabatay markaa ee ka umulisay hooyadii. Aabihii wuu geeriyooday intaanu dhalanin ka hor, oo isaga iyo aabihii ismay soo gaadhin. Awowgii Cabdilmutalib ayaa markaa xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa qaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii waxaa la yidhaahdaa nebiga soo xanaaneeyey xagga dumarka marka la eego, hooyadii baa ugu horeysa, kadib Suwayba gabadha la odhan jiray oo ahayd gabadh addoona oo adeerkii Abilahab uu iska lahaa, kadibna gabadhii inta badan uu la noolaa, taariikhduna ay xustay, Xaliimata Sacdiya, ayaa iyaduna waqti nebiga caleyhi salaatu wasalaam haysay, baadiyahana dabcan ku haysay. Nebigu markuu barbaaray oo 6 jir marayo, hooyadii dhimatay. 8 jir markuu marayo, markuu dabcan marayo 6 jir, hooyadii way dhimatay. Kadibna awowgii baa xilkiisa la sii wareegay, waana agoon, waana rajay, walaalna ma laha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib 2 sano haddana marka kadib, oo sanadkii sideedaad taariikh ay marayso da-diisu, waxaa dhintay haddana Cabdulmutalib oo ahaa awowgii. Waxaa la wareegay xilkiisa Abutaalib oo ahaa adeerkii. Abutaalibna faqiir uu ahaa. Taasi markaa waxay keentay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo da-yar inuu isdabaro. Wuxuu ku noolaan lahaa inuu la soo baxo reer Maka ayuu adhiga u raaci jiray, isagoo ka qaata markaa mushkhaayad iyo wuxuu ku noolaado. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kale wuxuu ka shaqeeyey ganacsiga. Markaa shaqooyinka taariikhdu xustay, inuu adhi raac ahaabaa kow ahayd, marna inuu ganacsi ka shaqeeyo, Khadiijo ganacsigeedii uu ka shaqeeyey ayaynu taariikhda ku aragnay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu usoo diray ila naasi kaaf. Ambiyadii hore in taariikhdooda kasoo warramayna inta badan waxaa loo dirayay reer Banu Israa'iil, magaalo gaara, ee reer Saduum oo Nebiyullaahi Luud oo kale caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye Nebiyullaahi Shucayb, reer Madyan, yacnii dad meel degan gaara ayaa loo diray. Laakiin Nebi Maxamed ayaa loo diray ila naasi kaafa, dadka oo dhan, dadka dunida ku nool oo dhan ayaa Ilaahay usoo diray.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dacwadiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Maka sad muddo maarka waxa weeyaan 3 sanadooda si qarsoodi ah, isagoo ugu baaqayay dadka inay xaqa Rabbi markaa ay cibaadada Ilaahay sanamkana ay ka tagaan oo cibaadadiisa ay iska daayaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam 3 sannadood buu si qarsoodiye markaa u waday dacwadda. Saddexdaas sannadood dad fara badan ayaa diinta kusoo biiray. Kadib buu haddana nebigu caleyhi salaatu wasalaam si muuqata oo dadka oo dhan ay arki karaan buu usoo bandhigay. Marka laysku soo daro inta uu qarsoodiga ku baaqayay, inta uu markaas si muuqato ugu baaqay Maka intuu ku sugnaa 13 sannadood ayay ahayd. Marka noloshiisa inta ugu badan magaalada Maka ayuu ku qaatay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka wuu ka hijrooday si uu diinta ugu faafiyo meel cusub, islamarkaana uu dowladda Islaamka u dhiso. Waayo dowlad waxaa la dhisaabaa la dhahaa marka saddex tiir la helo. Saddexdii tiir nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu helay ayuu dowlad dhisay. Kow, shacabkii dowladdu maarata marka waxay maamuli lahayd waa muhaajiriintii iyo ansaartii markuu helay. Laba, dhul buu helay, waa Yasrib, waa Madiina oo ah caasimadii ama xaruntii sirtooda ay ku qarsanayeen. Saddex, waxaa kaloo helay sulta, awood, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa maamulaya. Saddexdaa markay isu yimaadaan baa la dhahdaa shacabkii iyo dhulkii iyo suldadii iyo awooddii, dowlad baa markaa ayuu asaasay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalo doora buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sameeyey si uu diinta u faafiyo, xaqana u difaaco. Waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam jihaadka ayaa loo ogolaaday sanadkii labaad ee taariikhda Islaamka. Isla markiiba wuxuu galay dagaalkii caanka ah ee Beder ee uu dhex maray Quraysh iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam sanadkii labaad. Haddana waxaa dhacay sanadkii saddexaad dagaalkii caanka ahaa ee Qaswata Uxud. Sanadkii shanaad waxaa dhacay isaguna dagaalkii Khandaq ama Axzaab ee gaaladoo dhan ay isku soo raaceen ee isu soo gaashaan bureysteen. Sanadkii lixaad isagana waxaa dhacay taariikhda heshiiskii caanka ah ee Sulxul Xudaybiya la odhan jiray ee uu Quraysh nebigu kula heshiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii sideedaad waxaa dhacay dhacdooyin fara badan sida Qaswatu Mu'tata. Waxa kale oo dhacay Fatxu Maka, furashadii Maka. Waxa kale oo dhacay waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan dagaalkii la odhan jiray Xunayn ee muslimiinta qaybta hore lagu jabiyey, laakiin markii dambe ay gacanta sare iyagu yeesheen. Sanadkii sagaalaad waxaa dhacay Tabuuk, dagaalkii loo yaqaano ee caanka ahaa, waana dagaalkii ugu dambeeyey uu Nabi Maxamed qaaday caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalada Yuhuudda la galay waxaa la yidhaahdaa reer Bani Qaynuqaac dagaal buu la galay sanadkii labaad. Reer Banu Nadiir, nimankii la odhan jiray Yuhuudeed, iyagana sanadkii afraad buu la galay. Reer Banu Qureyda sanadkii shanaad buu iyagana la galay. Khaybar Yuhuuddii deganeed sanadkii toddobaad ayuu iyagana dagaal la galay, dagaalkii la odhan jiray Qaswatu Khaybara. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaaladu isagu hogaamiyey waa 27 dagaal, 27 maaragtay dagaal oo waaweyn ayuu nebigu hogaamiyey caleyhi salaatu wasalaam. Halka uu la yidhaahdo waxa weeye dagaalada uu diray ee isagu aanu la socon laakiin oo asxaabta dirayna ee dagaalo kooban ahaayeenna iyaguna 47 ayay ahaayeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan 27-ka dagaale waaweyn ee uu markaa abaabulay, sagaal ka mid isagu markaa hogaanka ayuu hayay sida taarikhdu xustay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ooriyihiisii ama xaasaskiisii waxaa ugu horeysa Khadiija bintu Khuweylid, Asayida Sawda bintu Zamca waa tii labaad, Caayishata bintu Abubakar Sidiiq, Xafsata bintu Cumar bin Khadaab, Zaynab bintu Khuzayma, Juwayriyata bint Alxaarith, Zaynab bintu Jaxsh. Marka laba Zaynab baa ku jira xaasaska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ummu Salama, Safiyata bintu Xuyey ibn Alakhtab, Ummu Xabiiba oo Ramla lagu magacaabi jiray bintu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan baa dhalay hogaamiyey Qureysheed, Maymuunata bint Alxaaris. Waxa weeyaan waa dumarkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo haweenkii. Waxaa kaloo la yidhaha addoomaha kuwaas waa ku xorta ahaa Maariyat Alqibdiya, gabadh la odhan jirayba markaa addoomaha nebiga ka mid ahayd, Rayxaana bintu Zayd Alqurdiya, labadaasina addoomaha ayay ahaayeen. Caruur wuxuu dhalay nebigu caleyhi salaatu wasalaam saddex inan iyo afar hablood, waa Qaasim, Cabdulaahi, Ibraahim oo dhammaantood dhintay iyagoo yaryar. Laakiin waxaa hana qaaday Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima oo intuba ay noqdeen dad waaweyn, Nebi Maxamedna ay rumeeyeen caleyhi salaatu wasalaam oo dhammaantoodna islaamay. Dhammaantood way ka wada hor dhinteen nebiga marka laga reebo Faadumo. Faadumona 6 bilood oo keliya ayay ka dambeysay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday bishii, wuxuu xanuunku ku bilaabmay bishii Safar dhammaadkeedii sanadkii 11aad ee taariikhda Islaamka. Gurigii isagoo jooga markaa Maymuunata bintulxaaris ayuu xanuunkii koowaad la soo dhacay, waana xanuunkii uu ku dhiman doono ama uu ku geeriyoon doono.
Xanuunku markuu ku darnaaday, dumarkiisiibuu idan ka qaatay. Wuxuu yihi: "Ii ogolaada guriga Caayisha in laygu baxnaaniyo oo aan marka halkaa aan jiifsado." Cadaaladda ayuu nebigu ku dadaalaya caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa. Maalin Isniina, xilli barqaah oy subax tahay, ee taariikhduna ay maraysaa 12-kii bisha Rabiicul Awal, waa isla maalintu dhashay, isla taariikhdu dhashaye, ee 11-na ay marayso taariikhda islaamku ee hijradu, ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday. Waxaana lagu aasay, qaabku u geeriyooday qisadu aad ba u dheertay, markaa soo koobo, waxaa lagu aasay qolkii uu ku geeriyooday ee Caaisha oo imika ku dhegsan masaajidka barakaysan ee Masjida Nabowi ee magaalada Madiina ku yaala. Markuu Isniin dhintay, Salaasadii meydkiisu wuu yaalay. Maalintii Arbacada habeennimadii, maalintii Salaaso dhan wuu yaalay, habeennimadii Arbacadu soo gelaysay ayaa la aasay Nabiyullaahi Maxamed, sida kutubta taariikhdu ay qorayso. Taariikhda nebiga caleyhi salaatu wasalaam bugaag badan baa laga qoray. Dadka muslimiinta haddaynu nahay, waa inaynu baranaa, ubadkeena iyo carruurteenana aynu barnaa taariikhda qiimaha badan ee Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo ah xalqadii 15aad oo aan kusoo qaadanay maanta taariikhdii Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo kooban, intaasaan kusoo gabagabanay. Intaan barnaamijkanoo kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.